Daaya sidaa maaha. Habar kaarkeeda la xeraysanayo waa dimuqraadiyad. Habartu kaarkeeda ha haysato, laakiin codkana ha ku siiso. Laakiin dadkii kaararkii aad ka xerayseen waa ceebtaas. Caalamkana ceeb bay ku tahay, innaga ceeb bay nagu tahay, doorashada ceeb bay ku tahay. Ha la joojiyo dadka ololoynaya. Waxaa qolada ka waxaan leeyahay, baalashiinnu waa yaryar yihiin. Madaxwe Deniyow, nimanka Boosas kuu joogaa ololaynta iyo ma aqaan waxbaa siiya. Warde waxbaan kula rabaaye, baalasha hagaagso. Gobolka Bari kuu yaal baalal fiican kuguma arkayn oo kuu duulaya. Reerka Warsangeli la yidhaahdo maanta codkiinni Boosaasuu yaal. Ilaa 20,000 oo qof baynii diiwaan gashan. Guddoomiyuhu bannaanku inii yaal, tafaraariqu iniguma ogi. Maxamuud Hartiyow, ha kala leexanina. Guddoomiyaha, ku-xigeenka caladuul ba u qaadanaysaan, laakiin haddii hoose layniga soo galoo layna qanjarufto waa waayeysaan. Sidaa isugu duubantihiin u wada socda. Midnimo waa alle wehelkii, dulqaad waa alle wehelkii. Sidaa u wada socda. Maxamuud Harti, anigu iin saaka waxaan ka hadlayaa dimuqraadiyadda Puntland laga wado ee laga hirgelinayo. Waxaan kaloo ka hadlayaa reerka la yidhaahdo Maxamuud Harti, iyagana waa u hambalyaynayaa. Waxa weeye, marka u horreeya dimuqraadiyaddu wax fiican weeye. Anu muddaan magaalada joogay Boosaaso, waxaan ku soo dhoweeyey madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, alla yarxam, Maxamed Siyaad Barre, alla yarxam, Cabdilaahi Yuusuf. Muddo badan baan joogay. Intaan garanayo oo 60kii ka dambaysay, magaalada Boosaaso dadka degani dulmanayaal bay ahaayeen, laakiin maanta maamulka joogaa wuxuu soo celiyey xuquuq reer Boosaasood muddo ka baqnayd. Deegaankii baa xaqoodii helay, taa waa ku hambalyaynayaa. Xisbiyada tan tartamaya mushkilad baan ku hayaa doorashooyinka u sharaxan. Guddoomiye xisbi ama ku-xigeenkiisii ama ku-xigeenkii labaad wuxuu hor taagan yahay meelaha kaararka lagu qaadanayo, dacalkuu dhiganayaa. Niman leh xisbiyadan wakiil u nahay weeye, waxay ku leeyihiin kaarka noogu rid halakan, bisha 25keedaannu codkaaga rabnaa, lacag baannu ku siin doonnaa. Waa dhantaal ku socda dadweynaha Boosaasood iyo dimuqraadiyadda. Ha laga fiirsado arrinkaa. Waxa weeye, nidaam baynu u baahannahay. Reer Boosaasood waxaan leeyahay, xuquuqdiinna waynii soo noqotay. Xoogaa yar waa ka hadlayseen, dhib male. Wiilkaaga jiilaalka kuu dhasha waa kula waxaad qabtuu kula qabaa. Xuquuqdiinni baa hesheen. Waxaan leeyahay, anu Kaah mucaarad baana, way taqaaniin. Deni meelo anu ma aqaano isaga inuu ila dagaal isku, macnaha isagu dagaal iguma soo qaadin, laakiin anaa ku qaaday. Haddana waxaan leeyahay, reer Boosaasood, maadaama xuquuqdiinni hesheen oo Deni inii soo celiyey xuquuqdii 60kii wixii ka dambeeyey layniga qaaday, waxaan leeyahay reer Boosaasood oo codka Kaah siiya. Anigu siin maayo haddaan rabo, laakiin xaq bay inigu tahay haddaad dad abaal guda tihiin, maadaama uu xuquuqdiinni inii soo celiyey oo deegaankii codkii deegaankii uu siiyey reer walba kuraastii ay lahaa jireen 60kii, abaal buu inigu leeyahay. U soo celiya oo codkiinna siiya si hagar la'aana. Dhibaatooyinka doorashadana waan inii sheegay, ka daaya sidaa maaha. Habar kaarkeeda la xeraysanayo waa dimuqraadiyad. Habartu kaarkeeda ha haysato, laakiin codkana ha ku siiso. Laakiin dadkii kaararkii aad ka xerayseen waa ceebtaas. Caalamkana ceeb bay ku tahay, innaga ceeb bay nagu tahay, doorashada ceeb bay ku tahay. Ha la joojiyo dadka ololoynaya. Waxaa qolada ka waxaan leeyahay, baalashiinnu waa yaryar yihiin. Madaxwe Deniyow, nimanka Boosas kuu joogaa ololaynta iyo ma aqaan waxbaa siiya.